Assalaamu calaykum. Muuqaalkani wuxuu si toos ugu socdaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Muuqaalkani wuxuu si toos ula hadlayaa oo si toos ugu digayaa oo wax ugu sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro, waxaa la yidhi wax wax ku siiya waad weydaa, balse ma weydid wax wax kuu sheego. Yacni mahmaahdaas waxay muujinaysaa in adduunka intaad ku nooshahay wax wax ku siiyo aad waayeyso oo qof markaasi wax ku siiyo aad waayeyso, balse aadan waayeynin marnaba qof wax kuu sheego. Haddaba anigu waxaan doonayaa inaan muuqaalkan dhowr arrimood oon markaasi doonayo inaan idinla wadaago, sidoo kaleetana aan idiin sheego si guud dhalinyaro ka Soomaaliyeed ahaan aan markaa idinku soo gudbiyo muuqaalkan. Haddaba anigu waxaan ahay Maxamed Bedel. Kanaalka subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka ha iloobin inaad like garayso. Dhowrkan waxyaabood ee markaa doonaya inaan dhalinyaro inala wadaago waa dhowr waxyaabood oo markaa anigu aan samayn jiray. Yacni waa waxyaabo marka anigu aan samayn jiray, aad iyo aadna aan markaasi balwad iigu ahayd oo markaa anigu aad iyo aad ugu sixranaa. Waxyaabahaas aan la wadaagayo waa waxyaaba markaa dhallinyaradeena 90% ama 100%ba marka ay ku sixran yihiin. Yacni waxyaabo aynan iska joojin karin daawashadooda ama samayntooda ama markaasi la qabsigoodu aad uu noogu badan yahay. Haddaba waxyaabahaas laga yaabo inaad markaa u malaynayso waxyaabo qaasa sida porn iyo waxyaabo la mid ah, balse wax markaa mujtamaceena si guud u wada saameeyey. Haddaba arrimahaasaan doonaya maanta inaan la wadaago dhalinyaro waa arrimo markaa noloshaada si guud u burburinaya, sidoo kaletana noloshaada adduun iyo aakhiraba aan waxba kusoo siyaadinaynin. Inay wax ka gooyaan mooyaane aan waxba kugu soo siyaadinaynin, waqtigaaga dahabigaana way kaa khasaarinayaan. Haddaba intaanan u gelin markaasi faahfaahinta, waxaan doonayaa bal inaad isku daydo inaad qiyaasto waxyaabaha markaa doonaya maanta inaan kaala hadlo. Dhalinyaro, waxyaabaha markaasi aan doonaya inaan idinla wadaago ama markaasi aan doonayo inaan idinka wacyigeliyo, waxa ugu horreeya ama markaasi shayga ugu horreeya, sidoo kaleetana anigu aan samayn jiray sanado ka hor, aadna aan markaasi u qabatimay, aadna aan ugu sixranaa, iminkana aan doonayo maadaamaan anigu ka waantoomay, sidoo kaleetana aan nafteyda ka adkaaday, inaan dhalinyarada kale walaalahaya ka wacyigeliyo oon markaasi wax uga sheego in markaa waxaa faa'iido aysan u lahayn. Qodobkaasi wuxuu yahay daawashada kubadda. Daawashada kubadda, sidaan ognahay, waa balwad dhammaan dhallinyaradeena maanta ay wada saamaysay. Yacni waxaa laga yaabaa inaad maanta kubadda aad u daawata, laakiin aad anigu aqoonin balwad, balse 100% balwad ka xun ma jirto oon markaasi anigu garanayo. Waana waxyaabaha anigu nafteyda aan kala dagaalamay, sidoo kaletana aan aadka u qabatimay ama aan samayn jiray sanadadii lasoo dhaafay, aadkan aan u daawan jiray. Haddaba daawashada kubadda cagta gaar ahaan midaasoo aad noogu badan, waa waxyaabaha markaa noloshaada burburinaya, sidoo kaletana aan faa'iido aakhiriya adduun midna kuu lahayn. Siyaabaha marka ay ku tahay adduun iyo aakhiro waxaan faa'iido kuu lahayn, midka koowaad, adduunka intaad ku nooshahay kubaddaasi, yacni waxaad ka sheekaynaysaa maanta dhan wax khiyaaliya oo malaawaala oodan war u haynin. Tusaale, 90-kaba waxaad ka sheekaynaysaa Messi iyo Ronaldo yaa laacibsan, Messi iyo Ronaldo ayaa badiyey, imise Ballon d'Or bay haystaan, Barcelona iyo Real Madrid keebaha Champions League badan. Waxaasaad maanta dhan 90-kaba waxaasaad ka sheekaynaysaa. Caawa Liverpool iyo Manchester baa ciyaaraya, Chelsea iyo City baa ciyaaraya, City iyo Arsenal baa ciyaaraya, iyo waxaan noloshaada waxba kusoo kordhinaynin ayaad 90-kaba ka sheekaynaysaa. Haddaba anigu sanadii 2022-ka ayaa waxaan go'aansaday inaan markaa gebi ahaanba iska joojiyo ciyaaraha ama daawashadooda aan markaa ka tanaasulo. Kadib markaan fikiray in badan, aanan isweydiiyey waa maxay sababtaad markaa ciyaarahan u daawanayso iyo faa'iidada kaasoo gelayso, faa'iidada markaad ku qabto inaad ciyaar daawato, sidoo kaletana waqtigaada aad ku lumiso. Inta badan inagu waxaynu ku noolnahay Geeska Afrika ama Bariga Afrika, ka Soomaali ahaan halka ayaynu u badannahay. Badanaana ciyaaruhu waxay soo dhacaan waxa ka dambeeya 10-ka habeenimo ama 4 saac oo habeenimo wixii ka dambeeya ayay badanaa soo dhacaan. Qof kasta oo ciyaaraha daawadana waxuu ku qasban yahay inuu markaa soo jeedo intay ciyaartaasi daawanayaan ama intay ciyaartaasi socoto. Tusaale, hadday ciyaartu soo dhacayso 5 saac oo habeenimo ama 4 saac oo habeenimo, qofkaasi waxuu ku qasban yahay inuu intaa ciyaarta suga uu soo jeedo oo xataa uusan horey u seexanin. Intay ciyaartu soo gelaysana keliya waxuu ka fikirayaa ciyaarta line-upkee lagu soo bilaabi doonaa, yacni nooceebaa loo dheeli doonaa, kooxda maydin ka badan doonta iyo waxyaabo lamida, isagoo markaa la doodaya saaxiibadiisa markay ciyaarta isla daawanayaan. Sidoo kale waxuu ku qasban yahay in ciyaarta 90-ka daqiiqo ee socotaba uu daawado. Ciyaartu waxay socotaa 90 daqiiqo oo u dhiganto 1 saac iyo 30 daqiiqo. 1 saac iyo 30-ka daqiiqo ay ciyaartaa socotaba dhammaantood waa wada daawanaya, waana soo jeedaya, isagoo weliba qeylyaya, sacabaynaya, energy-gu ka lumayo. Halkaana adduunkiisoo dhan ayaa ku khasaaraya. Yacni energy-gii baa kaaga lumaya, waqtigii baa kaaga lumaya, waad ku hurdaseegaysaa, qarash baa kaaga baxaya. Oo badanaa ciyaaraha waxaa laga daawadaa, dhalinyaradu waxay ka daawadaan DStv ama meel markaa dhalinyaro badan iskugu imaatay ayay ka daawadaan. Haddaba waxaasoo dhan yacni maxaa ku gelinaya khasaaradaasoo dhan? Maxaa ku gelinaya khasaare adduuna intaa leeg? Maxaa ku gelinaya? Dhanka kale, aakhiradaada maxay kusoo kordhinaysaa? Waxay kusoo kordhinaysaa ma laha. Waxaa laga yaabaa in ciyaar soo dhacayso salaada maqrib xilligeedii ama 12-ka soo dhacayso, aad markaa ciyaartaa darteed salaadaadii u seegto, oodan salaadiiba aadinood ciyaartaa daawashadeeda aad markaa salaadii kugu dhaafto. Haddaba aakhiradaada halkaasi dembi weyn ayaa markaa kaasoo gaadhaya. Sidoo kaletana intaad 90-kaba ka sheekaynaysa gaal iyo markaa waxa uu isagu sameynayo iyo waxa faa'iidadiisa.
Iyo maxay sameeyeen iyo hebel maxay dheeleen iyo meeqa kulan baa hadhay iyo meeqa kulan baa la dheelay iyo dhibcaha taybalka yaa sarreeya, intaad waxaa ka sheekaynayso, yacni aakhiradaadii baad ku ciyaaraysaa oo wax maala yacni oo taafiha oo waxba kugu soo kordhinaynin iyuunbaad 90-kaba ka sheekaynaysaa. Haddaba qodobkaas ciyaaraha waxaan filayaa in markaa maanta kadib aadan ciyaar daawan doonin, sidoo kaletana aad wax isku fali doonto, nafsadaada la xisaabtami doonto. Qodobka ciyaaraha, waxyaabaha markaa anigu aan aadka iyo aadka ugu guulaystay inaan markaa nafsadeyda kala dagaalamo, sidoo kaletana aan ka dheereeyo inaan ciyaar daawado, waxaa laga yaabaa in 3dii bilood markay hard game jiro ama hal kulan oo weyn uu jiro, in markaa laba kooxood oo waaweyn iska hor imaanayaan, inaan 3dii bilood hal mar daawado. Intaasna insha Allah waan iska jari doonaa, balse waxaan iska jaray inaan habeen kasto ama sabti kasto, axad kasto aan markaasi DStv-ga taagnaado, sidoo kaletana aan ku xisaabtamo ciyaarta soo dhici doonto toddobaadka dambe inaan markaa usii diyaargaroobo oon daawado, habeen kastana aan ku dhafro waxaan markaa faa'iido adduun iyo aakhiraba ii lahayn. Sidoo kale waxaan qof kastoo muuqaalkan daawado, qof kastoo dhalinyaro muuqaalkan daawado, waxaan u rajaynayaa inuu markaasi ka waantoobo daawashada ciyaaraha, nafsadiisana uu la xisaabtamo, waxna uu isku falo. Bal waxaad isweydiisaa hal su'aal oo keliya: waa maxay faa'iidada aad ka hesho daawashada ciyaaraha? Intaan la gaadhin xamaasada yar iyo markaasi farxadda yar eed ciyaarta markaad daawanaysa aad dareemayso, taasoo laftigeeda sharaxaad u baahan oo markaasi tahayba shay adiga ku burburinaya ood hadhow toole yacni ka qoomamayn doonto. Waa maxay faa'iidada ugu weyneed markaa ku qabto inaad ciyaar daawato, aan ka ahayn inuu waqtiga kaa lumo, inaad ku dhafarto, in markaasi maalayacni iyo sheeko iyo waxaan adduun iyo aakhiraba horey sidaan usoo sheegay aan kugu soo kordhinaynin wax faa'iida aad markaa waqtigaadii qaaliga ku lumiso? Sidaan ognahay, waqtigu waa wax ugu qaalisan adduunka. Adduunka waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Wixii aad waqtigaada geliso ayuunbaad mustaqbalka noqonaysaa. Waxaa la yidhi, haddaad doonaysa inaad ogaato sidaad noqon doonto 5 sano kadib ama 10 sano kadib, waxaad fiirisaa sida maalinlaha ayaad u dhaqanto, yacni ficilada maalinlaha aad samayso keliya fiiri, waxaad ogaan doontaa waxa aad noqon doonto 5 sano. Haddii aad maanta markaad salaada subax soo toosto subaxii aad markaa waxyaabo taafiho noloshaada waxba kusoo kordhinayna aad ku lumiso waqtigaaga, sidoo kaletana aad ciyaar daawashadeed ama kubad ciyaaristeed iyo waxyaabo markaa aan adduun iyo aakhira waxba kugu soo siyaadinayn aad waqtigaada ku lumiso, 5 sano kadib waxaad noqon doontaa dib jir weyn, wayna caddahay. Sidoo kaleeto dhalinyaro, waxaa la yidhi wixii aad ku caruurowdo waad ku dhalinyarowdaa, wixii aad ku dhalinyarowdana waad ku duqowdaa ama waad ku gabowdaa, wixii aad ku gabowdana waad ku dhimataa. Yacni wixii aad ku ceraysato ood ku waayeelowdo waad ku dhimanaysaa, wixii aad ku dhimatana dee wuxuu noqonayaa khaatumadaadii iyo markaa wixii aad aakhiriya Ilaahay la hortegaysay. Oo waa taw nabigeena leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu bilkhawaatim, yacni camaladuba waa khaatimada. Haddii khaatimada kaa xumaatana dee waxaad tahay ma jiro adduun iyo aakhiraba. Aakhirana waad khasaartay, adduunkana dee waxaad soo haydba ma jiro. Camalka yacni xunkaa ee khaatimada kaa xumeeyey unbaad soo qabanaysa. Haddaba dhalinyaro, waxaan aad iyo aad u rajeynaya, aan markaasi idiin rajeynayaa in dhammaantiin aad ka wada waantowdaan ama 100% aad dhintaan daawashada ciyaaraha taafiha ayaan markaa waxba kugu soo siyaadanayn. Sidoo kale qodobka labaad een doonaya marka inaan idinla wadaago ama naseex ahaan aan u arkay inaan dhalinyarada la wadaago waxuu yahay isticmaalka badan ee baraha bulshada aan waxba ka faa'iidaynin. Waxaa jira dhalinyaro 90-kaba baraha bulshada markaasi ku mashquulsan oo marna TikTok daawanaya, marna Facebook daawanaya, marna Instagram daawanaya, marna YouTube daawanaya, marna Telegram daawanaya, marna daawanaya WhatsAppka. Yacni 90-kaba waxaad ku jirtaa markaasi scrolling iyo waxaan waxba kugu soo kordhinaynin. Sidoo kaletana qodobkaasi waa qodob marka aan aad iyo aad anigu ula dagaalamo, inaan markaa baraha bulshada waqti badan ku lumiyo. Ka waran haddii aan ku dhaho baraha bulshada waxaan isticmaalaa WhatsAppka iyo YouTube-ka iyo Facebooka, saddexdaas ayaan inta badan u badanahay oo aan isticmaalaa. Weliba waxaan aad u isticmaalaa YouTube-ka oon aad ugu badanahay. Yacni YouTube-ka 100% baraha bulshada keligii ayaan isticmaalaa 100%. Halkaan WhatsAppka u isticmaalo fariimaha, YouTube-ka waxaan u isticmaalaa inaan markaa kala socdo wixii akhbaar ee caalamka kasoo korodha, wararka iyo dhammaan wax kastoon u baahanahay inaan wax ka barto ayaan YouTube-ka markaa u adeegsadaa. Sidoo kalena WhatsAppka inay markaa fariimaha iyo faamilada iyo arrimaha si kale dee WhatsAppka lagama maarmo ayaan u adeegsadaa. Halka Facebooka aan markaa toddobaadkii hal mar galo ama toddobadii beriba aan hal maalin keliya fiiriyo. Halkaas waxaan markaa ku dhimay ama aan aad iyo aad ula dagaalamaa in markaa waqti badan iga lumo baraha bulshada. Qofka marka uu doonayo inuu talo kula wadaago, taladaas waa inay tahay markaa wax isaga uu soo tijaabiyey. Qofka talada uu soo tijaabiyey waa talada ugu wanaagsan ee uu ku siin karo. Haddaba dhalinyaro, labadaas qodob waa laba qodob oo marka anigu aan tijaabiyey, yacni kubadda daawashadeeda oo aan iska joojiyey, beri horena aan daawan jiray. Laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo 2022-kii ayaan kubadda daawan jiray. Intaasna waa inaan markaa kasoo waaye arkay. Kadibna markaan ogaaday inaysan wax khasaaraha mooyaane wax faa'iidaa ii lahayn, aan iska joojiyey 2022-kii. Sidoo kale baraha bulshada isticmaalkiisana aad ayaan u isticmaali jiray, gaar ahaan TikToka Oo aan beri hore aad ugu waalaa, balse markii dambe markaan arkay inuu waqtigayga fuuqsanayo, faa'iidana uusan lahayn, aan markaa iska wada delete gareeyay dhammaantii. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad u dhimay isticmaalka badan ee Facebooka, oon markaa mar walbo aan muuqaalo reelsa iyo storieska iyo mar walba aan ku mashquulsanaan jiray daawashada muuqaalada la soo geliyey Facebooka. Haddaba dhalinyaro, waxaan rajeynayaa inaan markaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideyn, sidoo kaletana aad ku baraarugtay khasaarada kugu socota adduun iyo aakhiraba. Waxaana kuu rajeynayaa guul badan iyo inaad markaa ku guulaysato inaad iska dayso daawashada kubadda taafiha aan waxba kugu soo siyaadinaynin iyo isticmaalka badan ee baraha bulshada adigoon waxba ka faa'iidaysanaynin. Muuqaalkuna intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.